Umaleynaa muuqaalkan inuu yahay muuqaalka ugu dambeeyay aan idin soo gudbinayo. Waxaan rabaa waxyaabo oo idinka ogeyn inaan idinla wadaago.
رمضان مبارك.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Cimraan Maxamuud, YouTube channelka daawaneysaan waa Cimraan Channel. Welcome back to another video. Fadlan haddaad channelka cusub tahay iyo subscribe garee saan u gaarno 200,000 insha Allah before Ciid insha Allah. Haddaa hore la joogta, like, share, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Saa wada ogtihiin, asxaab badanaa ay ballan qaadeen hadiyooyin iyo ballanqaad aad u weyn oo kamid tahay my sister Amira iyo my brother Ceeda. Saan ballanqaadkaas aa ku helo, idinka idinku xiran tahay inaad subscribe ii saartiin before Ciid 200,000 insha Allah. Saa ujeedin, horta hadalkeyga saad hore igu barateen ma ahan, maxaa yeelay waxaan rabaa waxyaabo oo idinka ogeyn inaan idinla wadaago. Waxyaabahaasaan jeclaysta inaan idin sheego, maxaa yeelay idinka waxaad tihiin my family iyo my people aad tihiin, wax ma idin qarin karo. Marka asxaabta soo dhawaada. Haddaa channelka cusub tahay, subscribe garee. Haddaa hore la joogtin, like, share, aad iyo aad umahadsan tahay. Waxaa umaleynaa muuqaalkan inuu yahay muuqaalka ugu dambeeyay aan idin soo gudbinayo oo YouTube-keyga aan soo gelinayo, maxaa yeelay YouTube-keyga hooyadeeda way dileedeysaa. Waxaan sameeyey commentiyada Amiri adna ka dhiga, muxuu sameeyey Cimraan channelkiisa, muxuu macnaha uu sameeyey oo loogu dileedaa? Waa ogahay dhammaantiina inaa i murgeysiin, inaa macnaha mar walba jeceshihiin inaa horumar gaaro. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Wallaahi saan idinkugu mahad celiyo ma aqaano, laakiinse videogan kabacdi YouTube-keyga hooyadeeda way dileedeysaa.
لا لا لا.
I don't know reasonka ay u dileedeyso. Waxaa idinka codsanaa Amiiro iyo Adna inaad dhahdiin commentiga aa u gashiin, muxuu haleeyay Cimraan oo YouTube-kiisa loogu dileedaa? Waa wiil dadaal badan, waa wiil waxba haleynin, waa wiil macnaha oo wanaag badan, muxuu sameeyey inoo sheega. Marka asxaabta, intaasaa jeclaysta inaa idin sheego. Ma og waxaan sameeyey oo YouTube-keyga hooyadeeda ay u dileedeyso. Ma og waxaan sameeyey, ma aqaan waxaan sameeyey. Waxaan dhahay, maxaa dhacay, maxaan sameeyey? Asxaabta ma iga soo araarteen? Asxaabta ma wax khaldan maa sameeyey? Maxaase wax u jiraa? Maya, waa la dileedaa YouTube-kaaga, dambe YouTube ma lagu arki karo. Marka asxaabta, intaasaa rabaa inaan idin sheego. Marka adiga i daawanayo, maxaa sameyn lahayd haddii macnaha oo lagu dhihi lahay TikTokaada ama YouTube-kaada ama WhatsAppkaada waa la dileedaa? Maxaa sameyn lahayd adiga oo hadda i daawanayo? Shay aa kusoo dadaashay, aad intaasoo juhdi soo gelis, haddii lagu dhaho waa lagaa dileedaa, maxaa sameyn lahayd? Horta waa waalid, waalidna warkiisa lama diido. Waalid warkiisa weligaa ha diidin. Waalidkaada waxay ku dhahaan samee. Nolosha haddii guul aa ka rabtid inaad gaartid, waalidkaada waxay ku dhahaan inaad samaysid qasab ay kugu tahay. Dadaalaa sheegaya, intaasoo sano soo dadaal haddii rabtid, mar haddii waalidkaada ay ku dhahaan sheygan waa lagaa joojinaa, waa lagaa joojinaa. Taasna baarinimaday kamid tahay. Marka haddaa rabtid inaad nolosha guul ka gaartid, aada horumar samaysid, weligaaga waalidkaaga baari u ahaaw, horumar waa gaaraysaa. Caas waalideyn ha naqanin. Adiga i daawanayo, waxaan rajeynaya inaad tahay baari oo waalidkiisa waxay rabaan oo sameynayo oo waxay jecel yihiin sameynayo. Waa waxyaabaha oo horumarka lagu sameeyo. Weligaaga caas waalidiin ha naqanin, weligaaga baari noqo. Dadka waxay kaa aaminsan yihiin waxaa ka qurux badan waxaad adiga iska aaminsan tahay. Weligaaga hoos ha isku dhigin, guushaada tiigso. Guusha horta qaab badana loo gaaraa, hal meelna macnaha looma gaaro, qaababo badanaa guul ku gaari kartaa. Dadaal badan inaad samaysid, juhdi badan. Guusha markaa gaaraysid, dadaa ku aflagaadeynaya, dadaa waxaada een kaa sheegaya, intaasoo dhan ma la rabo inaad fiirisid. Waxaa la rabaa inaad hore u socotid, guushaada inay ku caddaado. Qofkii ku caayo, qofkii ku ammaano, inay halkuu ahaadaan la rabaa. Marka asxaabta quruxda badan, waxaan rajeynaa adiga daawanaya inaad baari tahay. Waa hubaa inaad baari tahay, waalidkaada baari aa u tahay, waxay jecel yihiin aad sameynaysid. Jannadana waxaa lagu galaa hooyadaada labadeeda lugood.
Ayaa lagu galaa hooyadaada inaad baari u noqotid, waxay jeceshahay samaysid. Maanta qofkii oo hooyo haystaa wax walba dareemi karo. Hooyooyinkeena Allah inoo dhowro, cimri dheer iyo caafimaad Allah siiyo, inta dhimatana Ilaah u naxariisto insha Allah. Asxaabta quruxda badan, dad badanaa waxay ku dhahayaan guul ma gaari kartid, guul ma gaari kartid, weligaa guul ma gaarayso. Waxa taas waxay kamid tahay disappointment. Inta ku neceb waxaa ka badan inta adiga ku jecel oo ku dhiirigelinayso. Beri qofkan wuxuu isdhahaa qofkana mar walba aad disappointmentii ka dhigaysid, muxuu kaa haleeyey, maxaa dhacay, maxaa sababay inaa hadalladan aad ku dhahdid. Maanta qofka aad ka maqan tahay iyo qofka aad maanta waqti la qaadatid isku mid ma aha. Qof maanta haddii oo is aadan isla joogin wax walbaa dhihi kartaa, laakiin mar haddaa isku imaadiin oo wada sheekaysatiin, waxaaba dhihi saa aniga ku maleynaya maba naqanin. Dad waxaa jira oo qofka si xun u maleynaya intay shaasheedka daawanayaan oo qof xun u maleynaya, laakiinse markay kulmaan niyo adiga sida lagu maleynayo maba tihid oo ku dhahayaan. Jaa labay kala tahay, qof kaa maqan iyo qof oo isla joogtiin, laba feelings waaye, laba dareen ay kala tahay. Marka insha Allah waxaan rajeynaa adiga daawanaya inaa ii murugti oo macnaha oo isdhahday maxaa dhaca Cimraan channelkiisa, maxaa hooyadiisa ugu daleeday, muxuu sameeyey. Weligaaga ha isnii jabinin, weligaaga ha isnii jabinin, weligaaga ha isnii jabinin. Saddex jeer ha kusoo celceliyey. Niijabku ma aha wax fiican. Haddaad isnii jabisid adiga un baa niijabaya. Waxaan idin rajeynaa Ramadaan kariim, kulla caam wa antum bikheer. Soomaalidu waxay dhahdaa far kaligeeda fool ma dhaqdo. Hadalkaasna waxaa ku keenay qofka marka hore inuu guuleysto. Guushu qaab badanaa ku gaari kartaa, ma ahan one way inaad ku guuleystid, weeyaal badanaa furan aad ku guuleysanaysid. Haddaa hard worker noqotid, beri stageka markaa istaagtid kaligaagaa istaagay, waa lagu hambalyeynaa. Dad badan oo aadan filinin imaanayaan oo guushaada ku farxaya. Kii ka xumaa xataa waa imaanaa. Oo markaad hard worker aad ahayd oo ku daawan jiri oo macnaha oo ku dhihi jiri disappointment kaa dhigi jiri oo dhulka kula gali jiri, markaad guuleysatid oo stagekaas aad kortid oo rewardkaaga oo hambalyadaada ama guushaada aad ka miro dhalisid, beri wuu imaanaya baartigaada wuu imaanaa, wuxuuna arkaa adigoo faraxsan. Shalay wuxuu isdhahaa markaad niyad jebinaysid, haddaad dhiirigelin lahayd saa maanta dadkan ay u faraxsan yihiin ay u faraxsanaa lahayd. Marka ma fiicno disappointmentiga, ma fiicno. Weligaaga qofka walaalkaaga dhiirigeli intaad dhiirigelin kartid, ha yaraado ama ha weynaado, wax walba uu yahay guushiisa waa guushaada. Saad adiga jeceshahay inaad u guuleystid ayuu asagana jecel yahay inuu u guuleysto. Marka waxaan idin rajeynaa qof walba oo guul jecel wuu ka mirin dhalin karaa guushiisa insha Allah. Tabaan rajeynaa Ramadaan waaye, qof walba muraadkiisa inuu Ilaahay u sahlo, qof walba qalbigiisa waxa ku jira inuu Ilaahay siiyo insha Allah. Idinkana asxaabta waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Beenteedana waa YouTube-keyga maladaleedoy, laakiin waxaan hubaa adiga haddii daawanayo marka aan ko videoga aan furaya inaa ii murugtay oo Cimraan muxuu sameeyey YouTube-ka loogu dileedayo. Maka yeelina Amiira waa commentiga u galina, adna commentiga u galina, hooyo waa u sheegana, wiilka wiilkeena waaye, YouTube-kiisa maxaa loo dileedaa, waxba ma sameynin inaa isdhehaysid waan dareensanahay oo mar walba guusheeda aad jeceshahay. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. YouTube-keygana mala dileedoy, waxa waaye sidii hore oo ku socday oo ku soconaa. Intaan waxaan fiirinaya inaa macnaha oo jeceshihiin oo dhiirigelinaysiin. Waxaan jeceshihiin mar walba inaan guuleysto. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Guusheeda waa guushiina, guushiinana waa guusheeda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii aada oo haddii daawanaysid inaa ii murugtid oo Cimraan muxuu sameeyey YouTube-kiisa, maxaa loo dileedaa, maxaa dhacay, wiil hard worker waaye, macquul ma aha, weligii ma arkin asigoo oo dad xumeynayo weligii inaa adi oo isdhahaysid waa hubaa oo macnaha ii murugoosid. Laakiinse aad iyo aad mahadsan tahay, laakiinse beenteeda ahay, laakiinse beenteeda waaye. Waxaan fiirinayay inaad adiga ii murugeysid iyo in kale. YouTube-keygana mala daleedoy, sidiis hore waaye. Marka asxaabta waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaana idin rajeynaa qof walbo oo guul rabo oo rabo inuu guuleysto inuu Ilaahay guushiisa u fududeeyo. Kaliya guusha waxaa ku gaari kartaa inaad shax adeeg aad tahay, hard worker aad tahay. Dadka caanka ah ma iska naqnin caan.
Way soo dadaaleen, way soo sabreen. Tiro waxay ka bilaabataa zero. Zeroga maanta aad rabtid guusha inaad ka mir dhalisa aad ka bilaaweysid, horey ugu soo bilaabeen. Marka weligaaga ha isniijibinin. You can be famous, caan waa noqon kartaa. Waxay ku xiran tahay dadaalkaada aad adiga dadaashid. Haddaad dadaashid, waa guuleysanay. Haddaadan dadaalin, ma guuleysanaysid. Intaas le waay. Qofkan caan oo noqday, adigna waa noqon kartaa. Qof ma jiro oo calooshiisa kala soo baxay. Qof walba shaqo adeegiisa, hard work beats talent oo dhaha Ingiriiska. Shaqada adag waxay la tartamaysaa qofka Ilaahay heybadda wuxuu u siiyey. Caan markaa rabtid inaad noqotid, siyaabo badan oo ku noqon kartaa. Caannimadu looma dhashanin ee adigaa dadaali kara. Dadaalkaada ku gaari kartaa. Waxaa ku gaari kartaa dadaal iyo juhdi. Haddaad dadaashid, waa gaari kartaa, waa ka miro dhalan kartaa. Sida dadka caanka adduunka hadda ay ugu dadaaleen ee guushi macnaha ay ku dhabar adeegeen. Guushu macnaha straight ma ah, saan waay. Dadaa ku caanaya, dadaa ku ammaanaya, dadaa ku niyad jebinaya, dadaa niyadda ku dhisaya. Adiga marka waxaa la rabaa weligaaga inaad fiirisid guushale inay kuu caddaataa la rabaa. Ma ahan inaad niyadda iska jebisid oo dhahdid macnaha ma guuleysan kari. Beginners are more, finishes are few. Dadka wax bilaabayo way badan yihiin, laakiinse dadka oo guusha ka miro dhalinayo way yar yihiin. Hadda wax haddii la wada bilaabo, dad badan, 100 qof haddee ee shaqa ee bilaawda, dadaa aa shaqada joojinaya tartiib tartiib. Laakiin finishers are few. Dadka macnaha shaqadaas ka miro dhalinayo, guuleysanayo way yar yihiin. Marka waxaan rajeynaya qof walba oo guul jecel inuu Ilaahay guushiisa u fududeeyo. Bil Ramadaan waa, insha Allah. Waxaan rajeynaya qof walba muraadkiisa inuu Ilaahay muraadkiisa u sahlo, insha Allah. Ramadaan kariim, kul caam wa antum bikheer. Asxaabta, aad iyo aad aa mahadsantihiin. Videoga aan bilaabaya inaa murugtay, laakiin gadaal aa ka faraxday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaaleeyay qalbi wanaagsan, aad iyo aad aa mahadsantihiin. Dee 200 wax yaraa noogu dhiman, wax yaraa ka dhiman 200, insha Allah. Before Ciid, insha Allah, waxaan rajeynaya inaan 200 xirno oo asxaabta ballamada iga qaadeen iyo hadiyadooda inaan heli doono, insha Allah. Ramadaan kariim, kula caam antum bikheer. Aad iyo aad aa umahadsan tahay daawashada muuqaalkan aad daawatay. Muuqaalkan muuqaalka xig intaan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.